War saxaabada waxay ahaayeen kuwo haddii waxaanay raadinayaan adduunka lagu helo, ragga badh wuu barwaaqaystay, ragga badhna iyadaan waxba la helin bay shahaado qaateen. Maalan Zubayr ibnu Alcawaam iyo haddaynu isdhinac dhigno Muscab ibnu Cumayr, waa laba saxaabi. Muscab ibnu Cumayr ghaswatu Uxud ayuu shahaada ku qaatay. Maxaa ku dhacay markii la rabay in xabaasha lagu rido? Waa ku lahaa saxaabigu, haddii aanu xagga sare go'a ka saarrana cagahaa muuqanayay, haddaanu inta dambe ka saarrana madaxaa muuqanayay. Idkhir baa loo raadiyaa la yidhi, oo maxay inta go'ii xagga sare laga saaray cagaha loogu qariyey? Zubayr ibnu Cawaan maalintuu dhimanayeyna alf alf buu ka dhintay, milyaneer buu ahaa maalintuu dhimanayay. Laakiin wuxuu dareensanaa ra'yiga odhanaya maxay? Waxaa naga mida mina mid hamaradiisii dunida loogu soo qadimay oo midhihii wixii uu shaqaystay ajarkoodii qayb ka mida dunida lagu siiyey. Waxaa kaloo naga mida buu yidhi mid aan waxba ka dhadhamin aakhire Ilaahay ugu wada kaydiyey oo wixiisiiyo dhammaan waxba ka lumin ee meel loogu kaydiyey helaya. Idan waxaan leenahay hadafu suqraa in la helaa asaaliib iyo asbaab ayay u baahan tahay. Mid waa mujtamac ayuu ku xidhan yahay, midna wuxuu ku xidhan yahay qofka daaciga ah. Qofka daacigaa usluubkiisu inuu sax yahay waa dhici kartaa oo mujtamacuu yahay ka dhaga adag leh. Waxaa kaloo dhici karaa cagsiga, mujtamacu inaanu saaba u dhaga adkayne, qofka daacigaa usluubkiisu inuu maxay makhluuط yahay o aanu fiicnayn. Hadduu kaasi jiro wuxuu u baahnaa muraajaca iyo ariiqu hayo inuu naqdi dib ugu noqdo iyo inuu isxisaabiyo isagu. Way dhici kartaa baynu leenahay cagsiguna waddadaad haysaa inay sax tahayba, laakiin dad habaarqaba haddii lagugu soo beego khilaafa miyaad iska helaysaa? Maya. Walidalik buu nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka Ibnu Maaja uu warinaya, Albaanina saxiixada uu ku soo aroorinayo, wuxuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: yajii'u nabiyu wa macahu rajulaan, wa yajii'u nabiy wa macahu halaatha wa akthar min dalika wa aqal. Qiyaamaha waxaa iman doona buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam nebi maciisa ay la socdaan laba nin. Waxaa iman doona nebi maciisa ay la socdaan saddex nin. Waxaa iman doona nebi ka yar ay la socoto iyo nebi ka badan ay la socoto. Ambiyadan ma usluubkooda qaldanaa? Xaasha. Waxay ahaayeen dad waxyi ku soo degayo oo wixii uu Alla faray fulinaya oo ariiq saxa haya, laakiin mujtamac habaar qabay la kulmeen. Mujtamaca ahaa mid inkaar qaba. Walidaalik baa mujtamaca kani noqon waayey mid ambiyadii wax ka qaata. Dabeetana waxaa imanayaa la yidhi nebi qof qura wata ama laba wata ama saddex wata, laakiin nebiga waxba isaga kama khasaarin, wuxuu shaqaysanayo dhan wuu helaya, mana ka daalina, sidiibuu dacwadiisa u waday. Qiyaama ayaa kuu markhaatiya marka la yidhahdana wuxuu qabsan doonaa ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Saa awgeed waxaan tilmaamayaa leeyahay waxaynu u baahan nahay zaadkeenna sharciga inuu bato. Kow, waxaynu u baahannahay mawaadic alfitan ama alibtilaa'aat waxaynan qaadi karin inaynan isu xambaarin. Waxaynu u baahannahay saddex, ahdaafta aynu dadka ku tarbiyaynayno inay noqoto ahdaaf aada u cadcad oo kuwa ugu waaweyn ay yihiin kuwii uu Alle subxaana wa tacaala Qur-aanka inta badan ku soo celceliyey ama nebigu calayhi salaatu wasalaam inta badan uu saxaabadiisii kibaarka ahayd ku tarbiyeeyey. Intaa kadib waxaynu leenahay waxaa dhici karta mujtamac kastoo muslimi wuxuu u baahan yahay wax wada qabsi, aljamaaca wasunna, in dadka muslimiinta ay urursanaadaan, inuu tacaawunkoodu tiro bato. Ilaahay baa wuxuu leeyahay maxay? Watacaawanuu cala albiri wataqwa. Ama xadiidu lmutayibiin, xadiidkii Albani uu saxiixada ku soo saaray ee sheegayey nebigu calayhi salaatu wasalaam xilfii inuu la galay qoladaasi ee lahaa haddii yani wuxuu tilmaamaya un xadiidku in xilfi uu jiri karo. Waxaan leenahay maxaa urursanida looga baahan yahay? Waa mas'ala runtii wakhtiyadan dambe markuu dadku wuxuu filaya arki kari waayey murankeedu iska tiro batay. Laakiin anigu si kaleoo fudud baan rabaa inaan u dhigo. Waxaan rabaa inaan u dhigo si ah Waxaan organizationka la yidhaahdaa muxuu qabtaa? Maxaa bini aadamku u samaystaa? Fanul idaara muxuu yihi? Bini aadamku inuu idaaradu wax tarto waa la isku wada waafaqsan yahay. Alfawda laa tanfac, fawdadu meella wax kama tarto. Waxay fawda dhistay lama hayo. Inuu qofku camal fardiya sameeyo midho way dhali kartaa, laakiin inuu camal jamaaciya sameeyaaba kasii midho dhal fiican. Walidalik waxay yidhahdeen culamaa alidaara, waxa ay tartaa urursanidu maxay? Dhowr shay bay tartaa. Litajmiici alaaraa'i waalkhibraat ayay tartaa. Ummadda muslimka ama dadka ururaya inay isu geeyaan tajaaribtoodii iyo khibraadkoodii iyo aaraadooda. Waxay tartaa in la helo litawsiici alquwa waalkhibra, acmaasha la qabanayo in qof waliba waxa uu khibrad u leeyahay ama uu awoodi karo. Wa kullun muyasar lima khuliq, qof kastoo bini aadami wuxuu ku fiican yaha jira, wuxuu ku fiican yahay in lagaga faa'iideyn karo. Waxay tartaa lixusni alistifaada min alwaqt, in dadku waqtiga ay haystaan si fiican ay uga faa'iideeyaan, oo camal 20 qof ay wadaan oo isku nooca waxaa laga yaabaa in qof quri ka kafayn lahaa hadday muwaafaqa ka dhexayso. 20 camal ay wada wadeen, mid waliba uu keligii la waday, waxaa laga yaabi lahaa camalkaasi inuu hal qof oo quri ka kafayn lahaa, 19-ka kalena ay juhdigooda wax kale oo waxtara inay ugu bixin lahaayeen. Waxaan leenahay waxay u baahan tahay ummadda muslimiinta in camalkeedu noqdo dad ta'aaluf iyo walaalnimo iyo uu ka dhexeeyo, dad tadaaburka iyo taxaasudka iyo tafaruqa iyo waxa kan ka fogaada, dad firidhsanidu waa ceeb, firidhsanidu waa ceeb. Nolosha firidhsani meelay wax ka tartaa ma jirto, waa ceeb weliba aada u liidata oo aan ahayn simada lagu yaqaano qofka muslimkaa. Furqadu kama mid aha dadka muslimiinta. Furqada lagu yaqaana waxa weeye ama simada lagu yaqaana waa aljamaaca, waa inay dad urursan yihiin, dad wax wada qaban kara inay yihiin, dad ahdaaf midaysan oo janno wada raadinaya inay yihiin, dad alle qura subxaana wa tacaala wada caabudaya inay yihiin, dad kitaab iyo sunno qura wada raacaya inay yihiin, dad ariiq qura ay wada raacaan oo saxaabadii nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo taabiciintii iyo dadkii alquruuni almufadala ariiqay mareen dad wada maraya inay yihiin. Idan inuu dhaco ataxazuba waltacasuba wamashaakala waa mushkilad. Waxay naseexadeeda tani tilmaamaysaa haddii la rabo camalka islaamiga inuu si fiican u fulo, inay dadka muslimiinta isku dayaan in badan inay urursanaan karaan. Waxay u baahan yihiin in badan inay ku urursanaan karaan weliba dadkooda ahlulcilmiga ah. Waayo hore halkan waxaan uga tilmaamay nebiga calayhi salaatu wasalaam qiyaadadiisu inay ka gedisnayd qiyaadada basharka kale, sababtuna ay ahayd baynu leenahay liculuwi mansilati, intuu ka korreeyey saxaabadaa waxay ka weynayd baynu leenahay cid kastaoo qaa'idiinta ay ka korrayso cidday hogaaminayso. Walidaalik buu maxbuub ka ahaa cinda asaxaaba, mid aada loo jecel yahay, awaamirtiisoo dhan la fulinayo, iyadoo mararka qaarkood muxaawaraad yaryar ay dhex marayeen ama masaa'ilka qaarkood ay la niqaashayeen. Haddana haddii qiyaadad cilmiya oo kabiira la waayo, waxay ahayd mu'asasaad cilmiya in la helo ama in la helo nidaam mu'asasi oo dadka muslimiinta ay ku dhaqmi karaan oo ah wixii wax qaban kara inay awooddooda ururin karaan. War masaajidkan haddii la yidhahdo camal islaamiya laga qabto, ama masaajidkani ha dhisnaado haddii la yidhaahdo, kama maarmo imaam iyo mu'adin iyo cid fiiqfiiqda ama hagaajisa ama ka shaqaysa ama u gacan baxsan, kama maarmo. Hadii la yidhahdo muslimkaa dhexa u ahaado, ninba saacaddu soo galaa buu fiiqi doonaa ama kolba kii la helaabaa tukan doone. Waa fawda un, waxba kordhin mayso. Fawda markaa nolosha waxba kama tarto, laakiin waxa nolosha wax ka taro wax badan koriya inay dadku urursanaadaan. Waxaan filayaa waxa iska dhadhow wakhtigii salaada, walidalik ma jecli inaan hadalkaba idinku badiyo, maadaama aan idhi waxaygaan ma caawa sheegaya waa iska nasaa'ix kooban. Nasaa'ixda kooban aan tilmaamayaan waxay tahay, haddaan iyadoo duuduuban mar kale sheego, inaa cilmiga si fiican u barataan oo afar kitaab nusuustooda intaa si daahiriya u eryateen, fiqi daahiriya inaydan qaadanin, inaa si dhiibliya camiiqa wax u fahamtaan oo ay isku daydaan inay xambaartaan shareecada islaamiga. Ka labaad, mawaadic alibtilaa inaydan u bixin idinkoo aan zidanin Zaadkii aad kaga guulaysan lahaydeen. Ka saddexaad oo ah dadka ahdaaftaa ku tarbiyaynaysaan inay noqoto ahdaaftuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ku tarbiyeynayey ee keensanaya inaan cidiba daalin, in haddii la jaba iyo haddii la guulaystaba dadku ay sii jeedayaan, inaanu qofku camalkan dunawigaa hadduu helo inuu u arkayo inay tahay midhihiisii qayb ka midunoo lasoo dedejiyey, hadduu hore u arki kari waayana inay u tahay in wax aakhiro baaqi ugu ah, waxba aanay ka lumin. In dadka muslimiinta ay walaala ahaadaan oo midaysnaadaan oo ay iska daayaan waxaan furqada iyo waxaan keenaya. Waxyaabaha walaalnimada badan keenana waxaa ka mid ah inay dadka muslimiinta isu furaadaan, aqoonta sharciga ay kala qaataan, isdhegaystaan, nasaa'ixda midba walaalkiisa kale uu ka qaato, aanu qof waliba qoqobad intuu isku xidho aanu ka dhigin waxyigu inuu intoodana u soo degay, inta kalena waxay akhrinayaan wax kale inay tahay markaasi, laakiin uu u arko dadka muslimiinta in waxyigu ka dhexeeyo alkitaabu wasunna iyo sidii ay ugu dhaqmeen fahamkii ay la yimaadeen saxaabadii iyo quruuntii fiicnayd inuu ugu dhaqmo, inuu deeqo wixii kuwaa deeqay, iyagoo masaa'il badan oo cilmiya ama masaa'il badan oo camaliya ku ra'yi kala gedisan ayay haddana ahaayeen dad walaala ah oo wada socda oo waxqabad ka wada dhexeeyo oo dhan qura u wada jeeda oo muslimiina, oo aan tadaabur iyo tashaaxun iyo wax kala toon aanay ka dhaxaynin. In acmaasha islaamiga fawdawanimada laga saaro oo ay noqoto acmaal dadka muslimiinta ay isku gargaarsadaan, qofba ka kale wuxuu dheeriya uu tari karo, waxna la wada qaban karo. Wallahu aclam, wabillahi tawfiiq.